Guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii iska kaashanaya yar iyo weyn, gaar ahaan reer Muqdisho, iyagoo ka xun wixii dhacay, haddana inay u istaageen runtii dadkooda inay u gurmadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, way ku shahiideen, shahaadadooda Allah u aqbalo. Inta dhaawacana Ilaahay haynoo caafiyo. Intaa kadib, kuwii waxaan sameeyey ismay lahayn marna sidan oo kalea dadku isu kaashanayaan. Waxay rabeen inay dadka niyad jebiyaan, waxay rabaan inay, maxaan ku dhahaa, la kala cararo, waxay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay u celiyaan xilliyo hore oo lasoo dhaafay. Runtii meeshaas waa lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed niyadooduna aad bay u adag tahay, go'aan bay gaadheen, go'aankooday ku soconayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah xaruntan guul baan u rajaynayaa runtii la sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka aan accesska meelaha kale u heli karin inay imaadaan ood u dhib yaraysaan, waad ku mahadsantihiin. Tii dhexana way shaqaynaysaa. Waxaa kaloo diyaar oo xarun kale diyaar laha gobolka Banaadir. Marka I hope Cabdullaahi awe ayadana waxaan rajaynayaa insha Allah la iska caawiyo gobolka Banaadir, iyadana xarun kale inay ay waxay diyaar u yihiin in halkaas from tomorrow. Caawa shir baan ka soo baxnay hadda oo golaha wasiiradu ay lahaayeen. Runtii waxaa joogtay hay'addan SODMA, iyadana waa joogtay guddoomiyaheedii. Waxaan farnay inay xarun kale oo saddexaad in laga sameeyo meeshaas. Maxaa jira, dad fara badan baa soo ayaa aan halkan access u lahayn baa jira oo dhinacaas kale ayaguna wax badan ka qabanaya. Anigoo u hambalyeynaya runtii kuna ammaanaya ardayda qaybahooda kala duwan oo ay ardayda Jaamacadda Ummaddu kow ka tahay iyo ardayda kale Soomaaliyeedba, go'aan waxaa la gaadhay berri laga bilaabo 3 beri fasax ayaa la gelinayaa iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaana loogu talagalay in ay ka qayb qaataan maamulka iyo macalimiinta iyo ardayduba gurmadka dadka Soomaaliyeed loo fidinayo inay ka qayb qaataan ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo haddii la yidhahdo hay'adaha dowladda qaybahooda kala duwan oo dhan, ayagoo hay'ad u socda, ay imaan doonaan xarumahan oo kale ay imaan doonaan. Waxa ay ku tabaruci doonaan wixii loo baahdo, wixii kharasha ay awood leeyihiin bay ku tabaruci doonaan. Dadkooda, walaalahooda iyo hiili hoo la garab istaagi doonaan haddii la yidhahdo dhammaantood, iyadoo wasiirada ay hormareen, hay'ad walba ciddii madax u yahay ayada hor socoto. Dowladdu lacag bay ku deeqday oo lagu caawin doono dadkii Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahaa, dhibaatadu ay meesha ka soo gaadhay haddii ilaha yidhaahdo. Tallaabooyin kale oo runtii amni iyo tallaabooyin kale oo waxyaabooyin fara badan runtii lagu qabanaya ayay xukuumaddu qaaday. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dadkii ku geeriyooday meesha, sida xalay madaxweynuhu uu ballan qaaday, ayadana dadkaas agoontii meeshaas ku agoontowday inaysan tabin waalidiintooda. Waxaan la garab taagannahay inaan waxbarashadooda iyo caawintooda inta kaleba ay xukuumaddu qaadi doonto haddii ilaha yidhaahdo. Dadka dhaawaca waan aragnay, intii aad u samayseen gurmadka ee tagtay waa tageen, inta kale ee jiiftana waa laga warhaynayaa. Guddi heer wasiire ah iyo gobolka ka kooban, gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay. Marka bit by bit bay ula socon doonaan xaaladooda say tahay haddii ilaha yidhaahdo waa lala socon doonaa. Marka dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo layska kaashan doono shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu baaqayaa runtii dadka Soomaaliyeed, marka koowaad dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khawaarijta haddaad rabteen nooca ay yihiin in la idin fasira, haddaad rabteen midabkooda, haddaad rabteen, waa kuwaas. Xalka keliya leeyihin waa inaan la dagaalanaa, xalka keliya leeyihin waa inaan iska xoraynaa. Sidaa darteed dagaal baa ku socda. Markaan furumihii looga soo adkaaday, sidaad idinkuba ogtihiin, oo bannaanka looga soo adkaaday iyo dagaalkii foolka foolka ahaa ayay inoo soo daba mareen oo ay laynayaan oy ka aargoosanayaan hooyada iyo dhallaanka iyo odayga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmahooda ku korsanaya inay yaanyada ay iibsadaan, ay iibiyaan, ayay ka aargoosanayaan. Marka nimanka noocaas marka u fakeraya oo dhaqankooda uu sidaa yahay, waxaan ballan qaadaynaa in loo aargudo dadka Soomaaliyeed. Waa loo aargudaya dalkana go'aan aan ka soo noqosho lahayn waaye nimankaas dalka in laga xoreeyo. Marka xanuun baan maraynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa sabir iyo deganaansho iyo dulqaad inay u yeeshaan dagaalka socda waxyaabaha inaga soo gaaraya.
Waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan ku noolaano waddankeenna oo aan qarax lahayn, waddankeenna oo aan dil lahayn, waddankeenna oo aan meeshaan rabno si xora ugu socon karno, ugula noolaan karno, innaga oo awood u leh inaan adduunyada la simanno, innagoo awood u leh in xukuumaddu ay bixiso waxbarasho iyo caafimaad iyo inay infrastructure iyo dhaqaale iyo horumar inaan gaadhno haddii Ilaha idhahdo. Intaba waxaa caqabo ku ah khawaarijta. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaa la rabaa inay solidarity iyo isu hiilin iyo isgarab qabasho inay yeeshaan, inay ku soo daysadaan dhallinyarada yaryar ee saacaddan soo jeeda, ee jaamacadaha dhigta, ee u diyaarsan inay caawa dhan u soo jeedaan, kuwii maantoo dhan gabdhaha Soomaaliyeed ee maantoo dhan biyaha iyo raashinka ya ayagu jeebkooda intay ka soo gadaan qaybinayey oo dhaawaca la garab taagnaa iyo dadka tabaalaysan, in lagu daysado hay'adaha ay ka mid yihiin dee hay'adahan hadda halkan taagan oo dhan, oo runtii ayagana waxaanoo dhan qabtay, ilaa haddana taagan, una taagan inay caawo dhan u taagnaadaan, inay u adeegaan dadkooda, inay ku daysadaan kuwa berri bilaaban doona. Dhakhaatiirta waan ammaanayaa, way mahadsan yihiin, laakiin markan waxaan ka codsanaynaa inay volunteer muujiyaan. Kuwa private-ka leh waxaan rajaynaynaa inay privatekooda ku qaabilaan dadka walaalahooda ay ku daaweeyaan, sometimesna inay yimaadaan oo meelaha qalliinku ka jira ay yimaadaan oo ay volunteer noqdaan oo ay sameeyaan aan ka codsanaynaa. Dalkeenna, dadkeenna dibadda jira daawadayaal inay noqdaan lama rabo. Dagaal baa socda, dalkooda inay kusoo contribute gareeyaan, inay ka qayb qaataan, inay badbaadiyaan dadka ayaa la rabaa. Abaaraa dhacay, waanu qaylinay, waxaan lahayn badbaadiya. Hadeertana tan oo kalaa dhacday. Masaa'ibta marka waa la isgarab istaagaa, in la isgarab istaagaan u baahannahay. Culimada Soomaaliyeed, dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa in la istaago oo nimankaas la iska celiyo, dadkana loo gurmadaa la rabaa. Intee inaga xanuunsan Allah caafiyo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan iswada garab istaagi doono.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.